Ceergaabo cid keliya may qaxina, reer Ceergaabo dhan baa qaxay. Farxadkiina Hargeysa nuugu yimi. Waxaan culimmada ugu baaqi lahaa, meeshii waa la iskugu yimi social mediahiiya, yaan xumaantuun laga sheegin, wanaaggana laga sheego. Qofka Ceerigaabo nabadeeda ka shaqeeya wuxuu ka shaqeeyey nabadii Somaliland iyo mandaqadoo dhan buu ka shaqeeyey. Dowlad ahaanna ka yeeli mayno cid nabadgelyada wax yeelaysa. Gacan biraa lagu qabanayaa badhasaa firfircoon oo deegaanka xog badan u haya. Markaa dee badhasaa fiicanna waad haysataan oo inila jaan qaadi karayo oo aan dee waaqaca akhriyi karayn. Ila waaqaca qofku inuu waaqiciin akhriyaa muhiima. Go-i qaadataan ini astaanta ahaa aad saa u taagtaana taadaan nabad baanu qaadanay. Taas waxay daweyneysaa dadka xun bay naga daweyneysaa. Reer Ceergaabo iyo dhammaan odayaasha iyo waayeelka waa u mahadnaqaynaa gurmadka iyo shaqadaa wanaagsan ay hayaan ee nabadgelyada ku tacalluqda. Hadalka guddoomiyaha gobolkaa dhameeyey. Dee waxaa la yidhi waxaad ogtay ma kuu sheegaa, waxaad ogtihin buu barasaabku inoo sheegay oo aan loo cidna kalena laga warqaadanayn. Marka waxaan isleeyahay shaqada qabashadeedu xasanaad baa laga helayaa, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, adduunyadana baraka laga helayaa, aakhirana janno iyo wanaag baa lagu helayaa. Ka shaqaynta nabadgelyada iyo wanaag iyo islaax oo taa dee culumaa utino waano uma baahna. Ta kale ah in fitnada laga shaqeeyana dee adduunyadana cidhib xun baa lagaga tagaa, aakhirana dee waxaa yaalla Qur-aanka waa inoo sheegay, taana wacyidu uma baahna. Marka Ceergaabo cid keliya may qaxina, reer Ceergaabo dhan baa qaxay. Farxadkiina Hargeysa nuugu yimi. Farxadkii reer Ceergaabo wallaahi xaafadaha ay kusoo tegay Hargeysa. Marka dee waa foolxumo 34 sano inagoo dowladnimo haysana inaanu 91kii u sansaan eegaano, waxaan la filayn, laakiin waa qadarta Ilaahay. Qadarta Ilaahayna inagoo Ilaahay la kaashana haddana waxa u baahana inagaa khaliifka arlada, khaliifallahi fil ardi waa dadka ibni aadanka. Marka khaliifnimada inagoo ka faa'iidaysanayna waa inaynu dee xooggeena iyo xoolaheena iyo tacabkeena iyo xigmaddeena o dhan iskugu geynaa si nabadda u sugmi lahay. Nabadda aan sugnee dadka deegaanku sugeena qof walba ka shaqeeyo, awlaaddiisaa ku barakoobaysa, adduunyadiisaa ku barakoobaya, isagaa ku barakoobaya, baraka adduunya tu akhraa laga helaya. Marka dee door weyn oo shariifaad ugu jirtaan ummadda, hadday madaariska noqoto, hadday macalimiinta jaamacadaha noqoto, hadday noqoto imaamada masaajidda, waa door weyn oo shariifa. Berigii hore meelaha dadka laga jiheeyo, welina laga jiheeyo, masaajidda iyo madaariska iyo dacwadu shaaraca ayaa base noo ahayd. Iminka social media dadka laga jiheeya. Marka waxaan culimmada ugu baaqi lahaa, meeshii waa la iskugu yimi social mediahiiya, yaan xumaantuun laga sheegin, wanaaggana laga sheego. Oo culimmadu doorkaa modern baa loo gudbay oo duniyadu iminka digital bay u gudubtay. Digitalka inaynu wanaagga uga faa'iideyno oo culimmadeena waaweyn ilaa khayr badan siiye, dee shaqo fiican bay halka ka hayaan. Waayo haddii waxa la xagla laaban xoolo kuma imaadan, soo maahan maahmaada Soomaali. Haddaynu aamusno oo meelaha soka ka hadalno oo dacwadu shaarici maanta Facebook iyo social mediaha ayay u dhigantaa ay culimmadu wadeen. Marka waxaan jeclaan lahaa culimmadu sector walba iyo qeyb walba oo ay bulshada ugu jiraan, ama madaaris ha joogaan ama jaamacadaha ha joogaan ama masaajidda ha joogaan, waa inaynu ka shaqeyno inaynu ummadda islaax iyo wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo wax isku ahaanshihii iyo wax isasiintii iyo isjeclaynkii Islaamku ogolaa inay isjeclaano oo xumaanta reebno, wanaagga isfarno, inaynu la nimaadno meelaha ummadda laga gaari karayo. Maqsadkeenuna maaha inaan inagu muuqano, waa inaan wanaagga dadka gaadhsiin karno unbaa maqsad inoo ah. Marka Ceergaabo nabadeedu waa nabadda reer Somaliland, nabaddarrada Ceergaabona waa nabaddarrada reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba. Taamaanka iyo maskaxda aan ku hayno inaan Ceerigaabo keliya nabadda laga shaqaynaya maahee. Qofka Ceerigaabo nabadeeda ka shaqeeya wuxuu ka shaqeeyey nabadii Somaliland iyo mandaqadoo dhan buu ka shaqeeyey.
Waayo masaajidkan fiican ee quruxda badan leh barakaysan iskugu imaan mayna hadday fooda dhacdo, la tukan maayo, saa u qurux badnaan maayo, waa la soo maro, waa la garanaya, waayeelku waa garanaya, masaajiddaa la furfuranaya. Marka Ceergaabo waxaan ku faraxsanay siduu guddoomiyuhu sheegay inay meel fog ka timid, oo anigu markaan Hargeysa ka imaanayey sidan ma filay. Iminka markaan bara saabkan soo raacnayo magaaladu waa caadi oo fiican tahay, oo sidii Hargeysa oo kale waa nabadgelyo. Waxaan ku baaqaynaa dadka reer Ceergaabo ka qaxay meeshay doonaan ha tagaan, ama Hargeysa ha tagaan ama darafyada magaalada ha tagaan, inay ku soo noqdaan Ceergaabo nabad tahay baan ku baaqaynaa. Nabadaana innagaa kasii shaqayn karna, dadka deegaanka waayeelka halkan fadhiya ayaa ka shaqaynaya. Dowlad ahaanna ka yeeli mayna cid nabadgelyada wax yeelaysa. Gacan biraa lagu qabanayaa badhasaa firfircoon oo deegaanka xog badan u haya oo ha dhalinyaraada waayeela. Badhasaabka badhasaabada ugu yaryar buu ku jiraa, laakiin waa xogogaalo, waa waayeelo, waa waaqaca iyo dee kontagiskan lagu nool yahay, waa nin akhriyi karo, ka jawaabi karo, siday u socoto fahmi karaya. Marka dee badhasaab fiicanna waad haysataan oo inila jaan qaadi karayo oo aan dee waaqaca akhriyi karayn. Waaqaca qofku inuu waaqiciin akhriyaa muhiima. Marka inuu dadka deegaanka madaxdaynahayna waaqaca akhriyi karaan, maayirkoona de waa nin deegaanka waaqaca akhriyi karaya, taliyuhu waa dadka deegaanka. Haddaan iskaashanno waa xoojinaynaa. Madaxweynaha waxaa ka go-an in nabadgelyada gobolka Sanaag la adkeeyo oo dadka la walaaleeyo oo la xoojiyo oon cidna laga hamran. Hamrasho dowladnimada cidna looga hamran maayo. Qofka nabadgelyada qarbudaya ee xumaynaya tallaabo dowladnimada lagu qabanaya, qofka nabadgelyada wanaajinayana tallaabo wanaagsan oo dowladnimada lagu horumariyaan waxaynanaa. Marka annagu kormeer baa ku soconnay, kormeerkaa wasaaradda cadaalad ahaan iyo wasiir ahaan inaan kor aan soo kormeerno xabsiyada Ceergaabo. Waar waa wada maxaabiis baana lagu yidhi, maxaad ka soo kormeeri? Markaan Ceergaabo soo baxayaan ku yidhi Ceergaabaan tegaya, war meeshu waa wada maxaabiise, maxaa misaan ku waxaasoo dhan baan soo kormeerina. Marka xuquuq aad leedihiin iniga duudsii mayso ina Ceergaabo wax laga soo sheegsheegaya. Annagu xukuumad ahaan wasiiradii horena waa imaadeen, dowladda mudankeedii iyo mucdeedii waa soo socda oo Ceergaabo biis ka dhigaya. Madaxweynuhu inuu nabadgelyada bariga ka shaqaynaya waxaa kutusaysaa taariikhda, waa markii koowaad guddi nabadgelyo digreeto madaxweyne awoodda intaa lagmandeed leh oo labeentii reer Somaliland lasoo xulay in la magacaabo madaxweynuhu isagoon 100kii cisho dhammaysan oo inay gaadhin oo bartamaha kaga jiro inuu guddi nabadgeliyo heer qaran oo qarankoo dhan ka kooban uu magacaabo, Ceergaabana kusoo wajahayn. Taas waxaa jecelahay inaad inii sii sheego ood u diyaar garowdaan mudanta dowladda. Dee waa inii imaanaysaa oo waxaan doonaya inaad shaqadaa la qabataan, oo waxaan kusoo gebagabeynayaa nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Oo barasaabku de waa waxa weeye xukuumadda isagaa matela, isagaa madaxweynaha gobolkan ka ah, isagaa nabadgelyadiisa mas-uula. Awoodda dowladda o dhan waxaa iskugu keenaynaa tallaabo sharciya in laga qaado kuwa nabadda kharbudaya, kuwa ajaanabkaana waxaan jecel lahay tallaabo deg dega in laga qaado oo dalkoodii loo musaafiriyo. Dadka walaalaha ee wada dhashay ee ehelkaa ee inan iyo abtigiiya, inan iyo xididkiiya, aynu nabadgelyo iyo weji wanaagsan iyo gacan qabow tusno, oo dadku waa walaalo, waxbaynu isku wada nahay, aynu dadka wanaag wada tusno. Wanaaggeena waxaynu ku wajihi karaynaa nabadgelyadeenna. Albaabka yare laga jebiyo ama daaqada yare laga jebiyo Ceerigaabo waxay dhiilada iyo foolxumada Ceergaabo iyo dowladnimada Somaliland bay sii buunbuuninaysaa. Dadka sharka wadaana daaqadaa yare la jebiyey bay sii xoojinayaan oo sii buunbuuninayaan oo oranayaan xaafad heblaaya waxaa lagu sameeyey, iyadoo laga yaabo in dad wax magarataahi ay daaqadaa wax u yeelaan, ama sidaa xaajigu sheegayo dadaan muwaadiniin ahaynoo tahriibayaaliba ay dhibaato iyo dhufays ka dhigtaan. Marka dadka aynu wax ka qabanno, dowlad ahaanna waxbaa ka qabanaynaa, tallaabo sharciga waa qaadaynaa. Ceergaabo waa nabad. Ceergaabo waxa weeye oo magaaladii xadaaradda iyo ilbaxnimada lagu yaqaanee, haynaga qaadina bustihii iyo hugii xadaaradda. Waxaa la yidhaha Somaliland meesha ugu xadaaradsan waa Ceergaabo.
Ceergaabo marka iyo gobolka Sanaag si guud, dee ha iska qaadina oo cumaamadan ha iska qaadina. Culummada waxaa faraynaa, ka codsanaynaa wacdiga iyo waanida xoojiya. Gebagabada bishii Rabadaan baa soo socota ee khayrka badnayd, iyadoo dee Shabcaan ba bil khayr badan tahay oo 15-kii Shabcaan la gelayo. Waxaan rajaynaynaa wacdigeenna iyo waanadeenna inay sii xoojinayso oo bisha Rabadaan bil khayr badanoo dad shayaadiintii waaweyneediina waa la xidhxidhaa, dadkuna quluubtooda soo jeesataa. Bishaa Rabadaanna aynu wacdiga iyo waanada iyo wax isu sheegga iyo ka shaqaynta nabadgelyada aynu ka shaqayno. Shaydaanka intuu inaga xidhxidhayna aynu naano war dadka shaydaanka iska naaro oo tasiilaad walboo la samayn kareena ganacsatada gobolka xoog ha saaraan dadka qaxee walaalaha in dibadejin loo sameeyo oo walaaleyn loo sameeyo oo oday badho saabku ka shaqeeyo kulan walaaleed oo dadka kala duwan ee deegaanka madal weyn loo keeno, la idhaahdo waanu isasaamaxno, nabadgelyan qaadanay. Taas waxay daweyneysaa warxumo tashiilka xun ee dibadda inaga jooga, ee sharwada ah, ee Facebook iyo social media ku jooga, ee qol yaroo qurbaha soo xidhay ee le reer hebel baa laga eryanayaa magaaladii. Waxay naga daweynaysaa inaanu intaynu meel fagaaraha timaadno, beertiinii timaadaan, calankiini iyo astaantii go-ii qaadataan, ini astaanta ahaa aad saa u taagtaana taadaan nabad baanu qaadanay. Taas waxay daweyneysaa dadka xun bay naga daweyneysaa. Haddaynu aamusno oo aynaan odhan bele ma jirto, wallaahi albaabadeennay soo gelaysaayo. Sidaa uu sheegay, islaamahan iyo habrahan is ahe wada degan fidnadu ayay soo gaadhaysaa.